Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka koowaad waxaan u tacsiinaynaa, anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, askartii mujaahidiinta ahaay ee naftooda u huray difaacidda dalkeenna hooyo iyo diinta Islaamka, oo dad wax magarata ah ay ku xasuuqeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe deegaan hoos yimaado. Waxaan leenahay marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistii janna ha siiyo. Waxaan rabnaa askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amba askarta qarankaba muhiimad gaar ah ayay dalkan u leeyihiin iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan halkan fariin ugu dirno. Marka koowaad aan u tacsiyeyna ciidankii la xasuuqay, marka xigtan aan fariin u dirno dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ahay oo dhibaatada intaas la egeystay oo xasuuqa ah, inaan dhahno kama dambayn doontaan Ilaah idinkiis. Waxaanan idin soo qaban doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idin horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waajibaadkiina xoo ahaay ayaa waajibkiina la gudan doonaa haddii Alla idmo. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Walakum fi lqisaasi xayaatun." Qisaaska waxaa inkugu sugnaadaa nolol. Bacdamaa qofku og yahay hadduu wax dilo in la dilaayo, qofka ma ku dhiiri karo inuu wax dilo. Marka waxaan leenahay qisaas ayaad idin sugi doonta haddii Alla idmo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabkiisa qeybihiis kala duwanna wuxuu baadigoob ugu jiraa sida uu gacanta ugu dhigi lahay gacan ku-dhiiglayaashii xasuuqay oo waxba aan ka duwanayn khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan idin leenahay haddii aad shacab aheedeen oo arrimo kala maaganeedeen iyo haddii khawaarijta gadaal idinka soo dirto intaba, annaga waxaa noo tihiin dad cadow ah, sababtoo ah qof muslim ah oo miskiin ah oo socdo oo difaaci dalkiisa asagoo ku jiro booqasho u socdo inaad waddo u gasho waxba kama duwanaanaysid khawaarijta Al-Shabaab oo dadka dhibaataynayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii qof muslim ah taake in la eg ugu kaalmeeyo daadintiisa dhiiggiisa in la daadiyo, qiyaamo wuxuu imaanayaa isagoo indhihiisa ay ugu qoran tahay ama wejigiisa qofkan wuxuu beri ka yahay naxariista Ilaahay. Waxaan idin leenahay marka waxa ka dhalan karo waciidka ku soo arooray dhiig muslin inaad daadisaan, oo weliba haddana ciidankii qalabka sida oo xidigtii shanta gees ka koobneed oo Soomaaliya nin u dhaartay oo aan qabyaalad iyo qurun aan shaqo ku lahayn oo shaqadiisa ay ahayd oo keliya difaacidda dalkeenna hooyo, inaad aanooyin kale u dishaan ama arrimo kale u dishaan waa nasiib darro. Waxaan idin leenaha marka waxay tahay aayadda Qur-aankeed Ilahi wuxuu ku yidhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman." Qofka qof mu'mina si kasta u dilo, abaalmarintiisa waa jahannamo, wuu ku waarayaa. Ilaahay wuu lacnaday, Ilaah waa u carooday, Ilahina wuxuu u diyaariyey cadaab weyn ayuu u diyaariyey. Waxaan idin leenaha marka Ilaahay cadaabtiisana waa idin sugaysaa, ciqaabtii iyo awaamiirtii madaxda qaranka iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhiggana waa idin sugaysaa. Waxaan xoo ahay adduunkan waxaa ku noolaanaysaan cabsi iyo argagax haddaad noolaataan oo baxsataan. Haddii aad dhimataanna aakhiro waxaa idin sugaysa ciqaabtii Ilaahay oo Qur-aankiisu ku sheegay. Haddii kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si sharaf leh ayagoo waajibkooda gudanaya gacanta inkugu dhigi doono. War Ilaahay inku dhaariye, ma liibaanye ninkii walaalkiis dilay oo Qaabiil ahay? Ma liibaanye markuu walaalkiisa Haabiil dilay? Muxuu ku daba maray? Ma ogtihiin qofka walaalkaa ah oo muslimka ah, ama shacab ha noqdo ama ciidan ha noqdee, oo aad arrimo kale u dilayso, ma og tahay inay mas-uuliyad darro tahay in qof muslim ah dhiiggiisa si sahlan loo daadiyo inay halistaa? Ma og tahay? Ma og tahay ninka aad qabiil ahaan u difaacayso haddii guri uu kaa dumo inuusan ku dhisi karin, aad raadinayso injineer aqoon leh? Ma ogtahay caawa haddaa xanuunsato wadnaha ay ku xanuunaan inaad leedahay dictoorka wadnaha ugu aqoonta ugu fiican, ugu aqoonta fiican daawada wadnaha hala ii raadiyo, aadan dhehin nin reer hebel hala ii raadiyo? Ma og tahay haddii aad dhimato oo qabri aad gasho in malakaanka su'aalaha ay ku weydiinayaan aysan ka mid ahayn yaad u dhalatay, reer hebel ma difaaci jirtay aysan ku dhehin? War Ilaahan ku dhaariya, casriga aan joogno iyo wakhtiga aan joogno iyo qarniga aan joogno inaan maanta qabyaalad iyo wax lamida aan abaabulno arrin nasiib darraa waa. Waxaan idin leenaha marka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Dadkii falkaas noocaasa sameeyey cidda ka aamusto oo ama wax ka qaba weyso iyadoo awoodana, mas-uuliyaddaas adduunkana waa la qaybsanaysaa, aakhirana waa la qaybsanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." Waxaad ka dhowrsataan fidnaan asiibeen dadka dulmiga samey si gaar u asiibeen. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu yahay mid ciqaabkiisa uu daran yahay.
Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Idaa anzala Allahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaaba man kaana fiihim, uma bucithuu calaa xasabi acmaalihim." Haddii Ilaahay cadaab uu soo dejinayo, qoomkiisa uu ku soo dejinayo, kiisa wanaagsan iyo kiisa xunba cadaabtaas way asiibaysaa, laakiin qof walbaba camalkiisa ayaa maalinta qiyaama lala soo saaraya. Reer Ceelbaraf iyo reer Shabeellada Dhexaba waxaan leenahay, dadka gacan kudhiiglayaasha ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fal noocaasa la damcay, wax ay nooga duwan yihiin khawaarijta Alhabaa ma jiraane, dadkaas iska soo qabta. Waxaa horkeentiin muxuu ahay garsoorka maxkamadda ciidamada, waxaad horkeentiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad iska bir yeeshiin falka noocaasa dadka ku kacay. Ehelna maahan, qaraabana ma ahan, dad Soomaaliyeed oo nadiifana ma ahan. Dadka noocaasana sumcad darro ayay ummadda usoo jiidayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, intii naga geeriyootay oo halkaas lagu xasuuqay, Allah u naxariisto, kitaabkooda midig Allah ka siiyo. Waa dad laga gardaran yahay, waa dad mujaahidiin ah oo ayagoo mooga Allah dagaalama, ayagoo mooga Allah ah oo dalkooda difaacanayo oo fasax ku jiro oo waajibaadka qaranka gudanayo si xaqdarro ah loogu dilay dadkaas. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Dadkii dilay oo gacan kudhiglayaasha ah iyo kuwii qariyey iyo kuwa ku faraxsanna waxaa la horkeeni doonaa haddii Alla idmo maxkamadda. Waxaana waxuu ahay hortoodana hortiinana waxaad ka arki doontaan ilaa idinkiis ayagiyo dullaysan oo waxuu ahaay ka shallaayayo dhibka ay geysteen, ayagoo dullaysan oo ka dambayn doonin ciidamadii sharafta lahaa ee mujaahidiinta ahay oo naftooda u hibeeyey difaacidda dalkeen hooyo iyo diinta Islaamka, ayagoo fartoomaya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "La in atragtuhum la aqtulannahum qatla Caadin wa Thamuud." Haddaan haleeli lahay khawaarijta sidii reer Caad loo laayo kale u lay lahay. Dad hamigoodu ahaa inay xoreeyaan dalkeenna hooyo, hamigoodu ahaa inay ilaaliyaan diintan Islaamka, hamigoodu ahaa inay difaacaan dadka Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin dadkii dilay dad difaacanayay ayay ahaayeen ragga mujaahidiinta ah oo halkaas lagu xasuuqay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan horkeeni doonaa haddii Alla idmo maxkamadda, insha Allah. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.